Ugu ridaa lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgalay dalkeenne kadar lagaga soo baxay Kulmiyaa.
Beel ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa taageero cudud iyo codba u hibeeyey xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid bilan oo boqoran oo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal bulshaa hoolka bilan ee Hotel Rays ee magaaladani Boorama. Xafladani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, warasaabka gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, siyaasiga mugiya miisaanka culus ee gobolada galbeedka Somaliland, siyaasi Axmed Muumin Seed, gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye Cabdiqaadir Ojar iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay, isla markaasina cod dheer iyo mid gaabanba ku sheegay inay cududooda taageero ay u hibeeyeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye xubno ka socda beesha ku biiraysay xisbigaasi.
Horta ka fikira, deegaan maahee waa Etoobiyaan. Caawa waxaad muujiseen inaan muwaadin nahay oon deegaan noon dalka leenahay, awallo waan lahayn.
Horta maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn xisbiga Kulmiye, waa maalin uu awood buuxda ka helay dhammaan gobollada Awdal iyo Salal, oo caddaynaysaa muddadaa 30-ka cishee hadhay inay musharax Muuse Biixi Cabdi uga hadhay inuu madaxweyne noqda.
Nahay Aadan Yoonis, juhdiga ay galeen ee ay geliyeen Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle dartii ayaannu salaantaa iyo hambalyadaanu u diraynaa. Dad abaal gudana waan nahay.
Taageero keliya maahee, weliba beeshu waxay diyaar u tahay inay la degto halka uu Axmed Yaasiin degay ee danaysay oo ah xisbiga Kulmiye.
Maxay u dhasheen bulshada reer Awdal maanta dalladay hadhsanayeen hadday bilaabantay haddaan ceedceed joognay. Guushu maanta Awdal bay hadhinaysaa.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska sii daba qaatay, soo dhoweeyey, u hambeliyeeyey, islamarkaasina weji farxadeed ku soo dhoweeyey beeshani ku soo biiraysay mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga iyo heer qaran.
Xisbigaan idinku soo dhowaynayaa, madaxdii xisbiguna way joogtaa, soo dhowaada baan idin leenahay.
U haystaa caawa dhaartuuni inay noo dhiman tahay. Mar haddii beeshanu tidhi waxaannu siinaynaa codkayaga dhammaantaya, waxaannu siinaynaa xusbiga Kulmiye.
Inaad u hiiliseen musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, aanad qirteen inaad garab taagan tihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaada golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo runtii tacab badan iyo juhdi badan uu geliyey xisbiga Kulmiye siduu golaha halkaa u iman lahaa.
Axmed Yaasiin waxaan leeyahay oday reerkiisa u tashanaya, oday reerkiisii u tashanaya oo ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, oo qiimahoodii ay muujiyeen, oo ay awooddoodii cududoodii ay muujiyeen. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, waa ku mahadsantihiin.
Murashaxiinta xisbiga Kulmiye u sheegaya, beesha Aadan Yoonis gunta kamay soo ruqin caawe, korkaa laga soo yarxaadiyey, korkaa laga soo yarxaadiyey.
Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaaladani Boorama.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.